Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xulashada Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Tuuryare iyo gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka oo si gaar ah kaga hadlay waqtigii kan sida kuraasta looga boobaya ay kaga soo horjeesada lahaayeen, islamarkaana ciidamo fara badan waqtigii kan aruursanaya. Sababtu maxay tahay? Iyo sidoo kale midowda musharaxiinta oo markan si cad go-aan uga soo saaraya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo weli ka hadlaya xaaladaha guud ee dalka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kasoo horjeestay go-aanka guddiga doorashooyinka Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Itoobiya ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xulashada. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa kulan ay yeesheen waxay si gaar ah kaga hadleen xaaladda guudeed oo doorashada Soomaaliya waqtiga kan xaadirka ah. Jawaari iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waxa ay si cad u wada sheegeen in waqtiga kan xaaladaha doorashooyinka aan loo dulqaadan karin, islamarkaana loo baahan yahay wax waliba in mowqif adag waqtiga kan xaadirka ah laga qaato. Go-aankan Jawaari iyo sidoo kale Tuuryare ay wada qaadanayaan ayaa waxay yihiin kadib markii doorashadooda deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed si gaar ah boob loogu sameeyey, iyagoona sheegeen inayna marnaba u dulqaadanaynin. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waxa uu sheegay in waqtiga kan xaadirka ah loo baahan yahay in doorashada Soomaaliya sida ay ku soconayso si gaar ah looga soo horjeedo, islamarkaana aysan ku qanacsaneyn kadib markii gebi ahaanba magaalada Baydhabo oo isaga soo tegay Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kadib markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si cad uu u sheegay inuusan marnaba uu tartami doonin kursigiisa, taasi oo noqotay saameyntii ugu badneed ee arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka uu si cad u sheegay inuusan marnaba u dulqaadanaynin, islamarkaana kursigiisa cid u diidi karta aysan jirin. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay in ay si gooni ah cakirnaan arrimaha doorashooyinka ay u galayaan. Cabdiraxmaan Tuuryare iyo sidoo kale Profesor Jawaari ayaa waxaa hadda si gaar ah u wadaan abaabulkii ugu dambeeyey sidii looga soo horjeesan lahaa in kursiga Profesor Jawaari la boobo, iyadoona sidoo kale gebi ahaanba Tuuryare uu horey uu u qaadacay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, taasi oo sheegay inuuna marnaba u dulqaadanaynin wax waliba, islamarkaana xaalad kasta oo jirta ay si cad looga baahan yahay in waqtiga kan laga hortago. Doorashada Soomaaliya ayaa hadda waxaa si gaar ah mas-uuliyiinta loogu eedeynaya dowladda Soomaaliya inay boob ay ku hayaan kuraasta qaar, iyadoona madaxda dowladda federaalk Soomaaliyana horey u sheegeen inay wax waliba cadaaladu ay u sameyn doonaan. Waxaana eedeynta ugu xoogan qaadanaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo si gaar ah loogu eedeynayo in waqtiga kan xaadirka ah uu soo saaraya keliya shakhsiyaad si gaar ah isaga u taageersan, taasi oo mid kale oo saameyn badan ku yeelanayso. Doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa in ay wadaan kushubashadii ugu dambeysay, taasi oo noqotay xaalad kale oo ku aadan doorashada in ay saameyn badan ay waqtiga kan ay yeelanayso. Dhanka kalena, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay kasoo horjeesteen go-aankii ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in doorashada afar kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka la qaban doono maanta, oo si cad ay u sheegeen. Kuraastaani lagu dhawaaqay ayaa waxaa maanta la dooran doonaa ay kala yihiin Hob 103, Hob 189, Hob 041, Hob 042. Guddiga doorashooyinka ayaa liiska kuraasta biri maanta la dooranayo waxa ay si cad u sheegeen in uu kursiga Hob 103 oo ah kursiga uu ku fadhiyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaasi oo helay doorashadii guddiga doorashooyinka heer federaal.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Saciid Yuusuf Cabduqaadir Baafo, ayaa sheegay in guddiga federaalka aanan xaq u lahayn inay joojiyaan doorashada kursiga Hob 103, waxaana uu sheegay in gudoomiyaha guddiga wax sharci ah uusan u haysan in kursigaasi uu ku joojiyo, waxaana uu caddeeyey in kursigaasi doorashadiisa ay subaxnimadan ay dhici doonto. Waxaana uu sheegay inuu qaadan doonin awaamiir kastoo guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana ay leeyihiin doorashada, taasi oo meesha ka saareyso guddiga doorashooyinka heer federaal. Warqadda ka soo baxda xafiiska guddiga ayaa waxaa lagu sheegay inay cabasho ay ka timid Jawaari, taasi oo la xiriirta habraaca loo maraya diiwaangelinta kuraasta. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay shir ay ka yeesheen arrintani kadib liiska, waxay si cad u sheegeen inaysan marnaba guddigu wax shaqa ayna ku lahayn doorashooyinka heer federaal, taasi oo noqonaysa mid kale oo saameyn badan ku yeelanaysa arrimaha doorashooyinka waqtiga kan xaadirka. Doorashada Soomaaliya ayaa waxay hadda ay gelaysaa marxalad aada u adag, maadaama guddiga doorashooyinka gebi ahaanba shaqooyinka ay wadaan horey maamulka Koonfur Galbeed ay ugu tilmaameen mid ayna xaq u lahayn. Tani ayaana u muuqan doonto saameyn kale oo doorashada ku yeelanayso, maadaama kursiga Professor Jawaari horey uu u sheegay in waqtiga kan laga boobayo. Midowda Musharaxiinta ayaa shaaca ka qaaday qorshaha culus ay waqtiga kan ay leeyihiin. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inaysan aqbali doonin boobka ku socdo doorashooyinka dalka, iyagoona doorashada deegaanadooda qaar ay ku qeexeen isku awood sheegashada aan loo marin habraaca loo dejiyey doorashada. Golaha ayaa qoraal ku xaqiijiyey in ay jiraan kulamo u socda si ay go'aan ugu gaaraan waxyaabaha soo socda. Sidoo kalena waxay ishaaciyeen kulamo inay la yeelan doonaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Sidoo kale golaha ayaa qoraal ku sheegay inay xasilooni darada dalka ka jirta waqtigan xaadirka ay noqon doonto mid saameyn badan dhalin karta. Taasi ayay sidoo kale ku sheegeen in wax waliba loo baahan yahay in waqtigan laga waantoobo. Dhanka kalena, culeyska haysta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli waxa uu yahay mid aada usii kordhaya, iyadoona ciidamada gaarka ah ee tababarka gaarka qaba ay weli ay go-aankoodu ay sheegayaan inaysan marnaba Siciid Deni uusan awood u lahayn waqtiga kan inuu xilka qaadis uu sameeyo. Waxaana taasi u muuqataa in ay hadda dhibaato kale ay ka dhalan karto qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaana tani u muuqanaysaa in hadda saameyntii ugu badneyd waqtiga kan ay yeelanaysa xaaladda guud ee hadda doorashada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saameynta ay yeelan karto xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu horey u sheegay in cid kasta oo kasoo horjeeda awaamiirtiisa uu tallaabo cad uu ka qaadi doono, taasi oo noqonaysa saameyn kale oo mar kale ku yeelanaysa xaaladda guud. Ugu dambeyntiina, Abiy Axmed ayaa jawaab culus ka soo saaray jiidda dagaalka, iyadoona xaaladda ay kasii dareysa maalinba maalinta ka dambeysa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wareysi siinaya warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa wacad ku maray in uu aasi doono, sida uu hadalka u dhigay, dadka Itoobiya dhibaatada ku ah. Fariintiisa ugu horeysay tan iyo markii maalmo ka hor oo ku biiray jiidda dagaalka oo ayuu yiri Master Abiy: "Mar walba waxaan diyaar u nahnay inaan ka hortagno cid kasta oo dhibaato ku ah Itoobiya," islamarkaana tallaabo cad uu ka qaadi doono, sida uu dhigay hadalkiisa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa TPLF ku tilmaamay shakhsiyaad doonaya inay burburiyaan dalkaasi, islamarkaana taasi aanan loo dulqaadanaynin, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed. Hadalka Abiy Axmed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey wadanka Itoobiya xaalado adag oo sii galayay, iyadoona qof walbana ay si gaar ah ay u hadaleysay dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaar ka jira wadankaasi Itoobiya. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii dunida oo aad ka daawanaysan janaalkeena Xulashada Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dhe, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsantahay daawashada warka janaalkeena Xulashada.